Calaykum assalaam.
Walaal.
Waryahay.
Ii waran.
Bal waran.
Aad baan u fiicanay walaal, ii waran.
War waa khayre.
Maasha Allah, xaaladda ka war.
Haye.
Oo wanaagsanay.
Maxaad haysaa?
Ilaahay baa mahadleh, alxamdulilah. Waan dee ku doonayo.
Haa.
Oo meheradaan imid oo maalin dhaweyd baan ku yeeri waayo, deetana maantaan soo noqday.
Haye.
Dee niyo meheraddan wata waxaan isiri dee shaqaan u baahnaa, shaqo aan dee meheradda kaala shaqeeyo oo xagga xisaabaadkana waan ku wanaagsanaa, moogti.
Haye.
Dee inaan meheradda kaala shaqeeyo oo doonayo shaqaadii siisa, dee yar bilaa camal baan hayo.
Oo waxaan ku idhi.
Haa.
Maad ninkii berigii yaro waashaanad hayn?
Maanigu?
Haa.
Waanigii waxaani dee dadka duriguma ku dhaca.
Haa.
Kaneecadu ma ku dhacda?
Haa.
Xumadii waa iska waxaasoo kale, waa laga ladnaadaayo, waa laga bogsadaayo. Xanuun yar de waa xanuun, waan ka bogsaday. Iminka ma waxaan kuula ekay qof xanuunsanaya?
Dee mayna meekid, laakiin dee marka doona lagugu kici karaa in adeere.
Maaniga?
Haa.
Igu gafin, igu gafin walaal.
Waa inaad heedhay, dhegeyso.
Haa.
Meesha horta dadka wala shaqo ma soo doontaan.
Waay.
Kowdhi.
Waay.
Waad iga xanuunsaday dee, beri yaro waashay.
Dee wuxuu waa iska duriyo kale, waanu ka bogsanay.
Dee orada guriga joog, dadkii shaqo guryaha iska joogaan, shaqana shaqa ciddaa shaqa shaqeys.
Maya, horta dee ha igu gafinin, dee waxaan ileen caadiyo kula mido, maskaxdaada iyo maskaxdaydu iminka way siman yihiin.
Haa.
Oo shaqaan kuu soo doonto, xisaabaadkana master baan ka sitaa.
Maxaad ka sidataa?
Master xisaabaadka.
Waar waalidaad master ka sidataaye, orod niyo, shaqa ma hayne.
Maanigu?
War orod, waalida kaa soo tustay maanta.
Meene usadii la hadlaysaa, iga daadi.
Waar shaqa ma hayne, orod naga tag meesha, dadka waalaba shaqa soo doonta baa lagu yidhi, may kaa tusta.
Meesha waan horumarin lahaa anigu imika haddaad.
Waar horumar hor dadka laga layle, naga tag, soco soconiyow.
Maxaad?
Waar anaga hanoo yabaalinay, orod kac baan ku orod naga tag.
Ma iska tagaa?
Orod naga tag, yaanaan ku xidhinay. Annaga dadka xanuunsanaya shaqooynu siinaa.
Walaal, ileen ma xanuunsanayna, waa nagan caadiga haddaad saa garatay, nabadgelyadii.
Waar orod orod orod, innagiiba kuyuga noo soo gelaya dadka xanuunsanay.
Waryaa.
Haa.
Waaba warraade.
Khayr adeer, ii waran.
Nabadi ma jirtaa?
Adeer, alxamdulilah, ii waran.
Oo maxaa sibaad kooba ugu jirtaa? Maxaa dhacay? Maxaa ku helay?
Adeero.
Aa.
Meheraddan, ninkii meheraddan lahaa uu muskilananay, waanigii dee bilaa camalka ahaa.
Haa.
Beryahanba.
Waan ogaa.
Dabeetana ninkan uu muskilanay baan shaqa usoo doontay.
Haye.
Waan helay, waxaan ku idhi bilaa camal baana shaqaan doonayaa, meeshana dee boos baa ka bannaan.
Haa. Waa gartaa.
Dabeetana ninkii halkuu dee shaqadii siin lahaa ayuu yaaflagaaday, si xun ii caayay, igu gafay.
Hee. Waa ninka meherdan leh?
Haa.
Ninka milkiilaha halkan?
Milkiilaha halkan, haa.
Ma Cabdiqani ba?
Cabdiqani qudhiisa weeye.
Waa ninkaasi ma aflagaado, maxaa helay? Muxuu kugu yidhi?
Shaqada haybadii.
Ya.
Waxay igaga daran adeero.
Hee.
Shaqada haybadiidee.
Hee.
Waxay igaga daran aflagaadada iyo gefka ereyga xun ee ninkaasi uu igu yidhi.
Muxuu kugu yidhi?
Aanan iloobaynin.
Muxuu kugu yidhi?
Wuxuu igu yidhi waad xanuunsatay.
Hee. Haye.
Aniguna dee waan igii bogsaday, dee waan iga afaydeeda arkayso.
Haye.
Dee waxba ma qabo.
Sidee u xanuunsatay markaa kuleeyahay?
Wuxuu leeyahay maskaxdaad ka xanuunsatay beri, isagaa maskaxda ka xanuunsanaye.
Maanka, haye.
Kowdhi.
Haye.
Dabadeetana imika waxaan sameeyo waan garan waayo, murugaan kala soo baxay.
Markaa nin waalan baa tee naga tag buu ku yidhi.
Nin waalan baa tiibi igu yidhi, haa, dee mana waali dee arkaysaa dee adeer, yaa ninkaa bogsaday baan, waa dulmi dee, waa gef.
Isagaa waxaa kuguma joogaa iminka?
Wuu joogaa, haa, miyaad isgaranaysaan?
Isagaa maangaabe ina mari.
Haa.
Haa.
Waayena marka.
Bal waxaa eeg, waxaasuu kugu yidhi.
Waxaasuu igu yidhi, haa.
Dadka qaar baan meel gaadhsiisnayn moogta.
Haa.
Waryaa, bal waran.
Waryaa.
Ari fadhiis, iska shaah dalbaad rar fadhiis.
Maxaa iigu soo celiyey?
Ya.
Maxaa ninka iigu soo celiyey?
Aniga ila socday.
Haye.
Waad garanaysaa ninkaa soo maha?
Haa, waan garanaya.
Wuu kuu yimi.
Haa.
Shaquu ku weydiistay soo maha?
Haa.
Maxaad markaa ugu jawaabtay?
Waxaan ugu jawaabay waalata.
Dee ma waale, adaa waalan.
Oo sa waalanaya marka.
Oo siduu waalan yahay?
Ha.
Sudiga ninka weyn ahaa ma maxaa kugu dhacay?
Haa.
Ma ninka caadiga ahee miyirka qaba ee Ilaahay miyirkiisu iyo maankiisuu soo celiyey, hadduu xiska Ilaahay mar ka qaaday oo uu yaro xanuunsaday, uu caadigaa iminka baad leedahay adigoo nin weyn ahoo waaya arag ahoo wax kala garanaya aad leedahay waad xanuunsanaysaa oo adigu qof caadi ahoo sidaada ah aad ku sheegaysaa qof xanuunsanaya.
Haa. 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 Inaadan ku warramo.
Maxaad maanka uga dilaysaa qofka?
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Soomaalidu waxay ku maamahdaa nin mar waashay uu ladnaaday mooye uu bogsaday mala.
Ha. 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 Haye.
Waxay kaloo ku maamahdaa laf jabtay sideedii ma noqoto.
Ha. Ha.
Hadda eeg, ila Soomaalidu beema maamahday.
Haddii la kaba way noqotaa waryaahe. Waxaas waa waxa jaahilnimada ah. Ninkaagaa dhane mutacalinka ahee, ganacsadaha ahee, xaajiga ahee, Ilaahay adigu hadduu nimcada ku siiyey in lagu mahadnaqo mooyaane, ladnaantu waa col. Ladnaantu waa col. Haddii Ilaahay adiga sidanoo nimcaha isugu kaa fadhiisiiyey, qof bilaa camal inaad haddaad waxba u helay inaad caadi ugu sheegtaabaad wanaagsaneed. Ku tiiqtiiqsigeedu Ku tiiqtiiqsigeedu ma wanaagsana, mana waa la dhihi kara, waa caadi.
Waa bilaa camal waa.
Waxaana Soomaali baa ku mahmaaday, waxaas waa jaahilnimo. Soo maad garan? Qofku waa xanuunsadaa, waana ka ladnaadaa, waana ka buskan waayaa. Hadduu ka buskadona waa ka buskaday. Soo maad garan? Sida xanuunada caadigaa bay dawo leedahayoo laga dawoobaa. Soo maad garan? Ilaahayna xanuunka barra waa keena, caafimaadkana isagaa keena, xanuunkana isagaa keena. Qofna lacag kuma joogto, Ilaahay baa bixiya. Caafimaadkiisa Ilahay baa u soo celiyey. Maanta shaqu diyaar u yahay. Nin waalan baa shaqo kuu soo doonan lahaa.
Mafayba.
Oo haddaa waa maxay? Nin waalan baa camal kuu soo doonan lahaa, shaqo kuusoo doonan lahaa, isagoo shaqayso odhan lahaa.
Waa inaan meel laga bogsada xanuunka maskaxda.
Waayo, waxaan soo xanuun maaha. Soo maad garan? Shalay hadduu waalaayo suuqa marayay, maantana uu miyir qabaa, suuqu maraya. Waa ka dadkana waa tacadi sidaan aad u shaqaynaysaa. Anigu iminka adaan ku nax, isaga uma nixin. Isagoo camal wuu heli karaa, waan kaxayn karaa, meel kale waa kala dooni karaa. Laakiin adaan ku nax. Halkaa kadinkaastaan ugu yimi isagoo madow oo murugaysan, waan kaxayn karayo, meel kale waa geyn karay. Waxaan is laakiin ninkaa cuqubada kaga tegi, shaqa sii ninkaa.
Wayaa ka damiya waa yimaada waay.
Ninkaa shaqa sii.
Waay waay waay.
Hadaad meheradaada iyo u turayso iyo naftaada.
Anigu wato inaad armaan moodin in laga bogsado xanuunka maanka. Si haddii laga bogsado.
Waad kala fahantay.
Waa kala fahmay. Ninkaa shaqada waan siinaya. Midda kale wuxuu igu yihi accountingka ayaan aad ugu dheereeyaa buuri.
Ha, waa xisaabiyahan ninkan.
Bal ninkaa waan eegaya. Insha Allahu tacaala.
Shaqa sii imika, shaqo geli, ha shaqeeyo. Hadduu shaqaysan waayo, halkaa ha ka baxo.
U yeedh.
Taa baraxan buu ka baxay.
Igu yeedh waay.
Kaale waryaa, ninkaa wax dambe hays odhanina.
Waay.
Shaqo gal.
Sax wey.
Ah.
Hay.
Inaada shaqee.
Hay.
Hooy igala wareeg.
Hay.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
War Maxamed.
Ahlan wasahlan.
Bal waran.
Khayr iyo war.
Horta niyow.
Xaaladda Waay.
meesha cirkaasaad maraysa. Meheradii intaa waa layla soo hadlayaa, waxa lagu leeyahay dee waad shaqaynaysaa, warkaaga waan hayaa.
Waay, maasha Allah.
Abaalmarin baan inaad ku siinaya.
Aniga?
Haa.
Waay.
Meheradii cirkaasaad maraysa.
Waay.
Waa lay sheegay inaad applicationo kusoo kordhisay.
Sax.
Dee warkaaga waan hayaa.
Waay.
Waad ina siisay.
Waay.
Meheraddaa shan jeer baan kusoo noqon jiray maalintii.
Sax.
Imika bilbil baanaan iman.
Waan gartay, waad nasatay adiga ku dhaado.
Inaad waa nastay.
Waay.
Inaad waad mahadsan tahay.
Waay, waan kaa guddoomiyey.
Haye.
Aad baan horta abaalmarintaa waan kaa guddoomiyey.
Haye.
Waanad ku mahadsan tahay.
Waay.
Meheraddana si fiican bay u shaqaysay.
Waay.
Waxyaabo badan oo farsamooyin badan oo cusubna waan kusoo kordhiyey.
Waay.
Waana sii horumarinaya haddii Alla yidhaahdo.
Waad mahadsan tahay inaad.
May garatay?
Haye.
Adigana hal mid baan doonaya inaan ku idhaahdo.
Haye.
Waxaa la yidhi cid wax ku siisa waad heshaa.
Haa.
Laakiin cid tala ku siisa ma heshid.
Waa.
Hal qodob baan kaala talinaya.
Haye.
Dadka weligaa cidna ha ku odhan waalaya qofkaasi.
Haa. Haa. Waay.
Wuu xanuunsanayaa waad odhan kartaa.
Haye.
Laakiin waa dembi, waa gaf, waa meel ka dhac, waa halis.
Haye.
Weligaa cidnaba ha ku odhan waayin. Kelmaddaa waalida afkaaga ha soo marinba.
Haa.
Dhibteeday leedahay, adigay dembi kugu tahay.
Haa.
May garatay?
Haye.
Kelmaddaasi waa iga talo.
Haye.
Marka xanuunadan kale unbaad la simaysaa ee dadka ku dhacay caadiga ah.
Haa. Maxaan odhanayaa?
Sida maaragtay kaneecadoo kale iyo waxyaabahan yaryare duryada iyo noocan oo kale, maaragtay wuu yar xanuunsaday ama maanku ka yar xanuunsaday ama saasoo kale baad odhanaysaa, laakiin wuu waalayay marnaba ha odhan.
Haa. Haa. Waad mahadsan.
Kelmaddaasi waa dembi.
Waad mahadsan.
Saasaynu isku waan isku leenahay taladee.
Haye.
Meheraddan way shaqaynaysaa.
Waad mahadsan.
Ay.
Haye.
Adigaa mudan.
Waxaan ahay dhibbanihii dadku aanay dhaadayn. Waxaan ahay dhibbanihii lagu dhaafi jiray meel dhiiqiya xashiish badan. Dhaawac baan qabaa daran. Dhangadaha jidhkaygiiyo dhiiggayga muuqdiya dhaxanta iyo fooraha dhibtu way ka weyn tahay. Dheef waxaan lahaa maal dhimashada horteeday dhaxladeen dadkaygii. Dhulka waxaan ka seexdaa bahalaha dhexdoodiyo halka ugu dhaliil badan. Dhallaanka iyo carruurtuna marka ay dheehdaan anigaan waqay dhibin dhagaxbay i saaraan. Toddobaad dharaarood anigaan dhadhamin oon dadka aan dhex joogaa ima soo dhoweeyaan.
Dhaxantiiyo cadaadiyo baahi dhuuxa gaadhaa dhalan rogay jidhkaygii. Waxaan dhowrayaa qaran dhibir iyo garaad furan ku dhegaysta doodoo hiil kale ku dhiirada. Waxaan dhowrayaa qaran dhibir iyo garaad furan ku dhegaysta doodoo